Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya jabhad cusub oo lagaga dhawaaqay gobolka Awdal iyo sidoo kale dagaal ka dhan ah ciidamada maamulka Somaliland oo ay ku dhawaaqeen. Faysal Cali Waraabe ayaa u gefay beesha Ciise. Sidoo kale xildhibaan Maxamed Cabiib ayaa loo diiday magaalada Boorame, sida ay sheegayaan wararka la helayo. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaa ciidamada ugu badan oo ka socda dhanka maamulka Somaliland ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay jirdiriyo sidoo kale dhibaatooyin ay u geysteen dadka shacabka ah. Waxaana sidoo kale aad ku daawan doontaan muuqaalkan qaar ka mid a shacabka magaalada Boorame oo sheegay inaysan joogsan doonin dagaalka ka dhanka ciidamada maamulka Somaliland, sidoo kalena ay iska dhicin doonaan. Qaar ka mid a dadka shacabka iyo sidoo kale dhalinyarada ayaad ku dhageysan doontaan ama aad ku daawan doontaan intaan ku guda jiro tibinta Doog Somaali TV. Balse daawde, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqtay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena muuqaalka like garey oo kusoo biir channelka si aad u heshid wararka sida maalinlahan usoo gelino. Subaxa wanaagsan. Waa hagaag. Beesha Gadabuursi ayaa ku dhawaaqday jabhad cusub oo geli doonta dagaal ka dhana ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan deegaanada gobolka Awdal. Waxaana jabhaddu ay sheegtay in loogu talagalay inay iska dhiciyaan ciidamada Somaliland oo saacadii lasoo dhaafay xasuuq ka geystay gobolka Awdal. Jabhaddan dhanka kale waxay sheegtay inuusan joogsan doonin dagaalka ka dhanka ciidamada maamulka Somaliland looga saarayo dhammaan deegaano badan oo ka mid ah Somaliland. Waxaana jabhaddu ay sheegtay in guud ahaan ay soo afjarayaan ciidamada Somaliland, kuwaasoo la sheegay in xilligan ay ku sug yihiin qeybo ka mid a gobolka Awdal. Bal nala dhegeyso qaar ka mid a ragga ama dhalinyarada aasaasay jabhaddan iyo sidoo kale fariin loo diray ciidamada Somaliland. Bal nala daawo.
Waxaan halkan caawa annagoo ah ciidanka madaniga ee kaga dhawaaqnay degmada Quljeed, annagoo ah beesha Dudub Cismaan, jabhadda.
Waa hagaag. Weli Doog ayaad naga daawanaysaa daawday. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqtay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanida. Waa hagaaga. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli jabhaddan ay sheegtay in guud ahaan ay soo afjarayaan ciidamada Somaliland oo saacadii lasoo dhaafay dad shacaba ku xasuuqay deegaanada gobolka Awdal, gaar ahaan Boorame, oo saacadii lasoo dhaafay mudaharaadyo ay ka dhacayeen, taasoo looga soo horjeeday xeerka beesha Ciise. Somaliland guud ahaan ay sheegtay inaysan khasaaruhu badnayn, balse saacadii lasoo dhaafay wararka laga helayo ama laga soo tabiyey Boorame ayaa muujinaya in dhimashadu ay gaartay ilaa tobaneeyo qof, sidoo kalena dhaawac uu gaaray ilaa 100 iyo in ka badan oo dhaawacyo ah ayaa lasoo tabiyey, xilli madaxweynaha maamulka Somaliland uu sheegay in guud ahaan ciidamada Somaliland laga soo saaro deegaanadaasi. Waxay warar kusoo kordhan wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Balse daawday, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqtay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabse channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena muuqaalka like garey. Mahadsanida. Mucaaradka weyn Faysal Cali Waraabe ayaa u gafay beesha Ciise. Bal ka hor intaanan gelin muuqaalkan, ila daawo Faysal Cali Waraabe oo beesha Ciise ku tilmaamay inay yihiin dad fowdo iyo sidoo kale xasanad ka shaqeynaya.
Waxaa weeye In la cancel gareeyo, dowladdu cancel garaysaa Fidmo Ciise, xeer Ciise maaha, waa Fidmo Ciise. Fidmo Ciise waa in la cancel gareeya, kana dhici maayo insha Allah.
Hadalkan kasoo yeeray Faysal Cali Waraabe ayaa ku soo aaday xilli saacadii lasoo dhaafay magaalada Boorame lagu dilay dad shacaba, sidoo kalena guud ahaan ciidamada Somaliland la sheegay in xasuuq ay ka wadeen. Waxaa Faysal Cali Waraabe uu sheegay in xeerka beesha Ciise guud ahaan xasanad iyo dhibaatooyin u horseeday shacabweynaha ku nool gobolka Awdal. Hadalkan kasoo yeeray Faysal Cali Waraabe ayaa saacadii lasoo dhaafay qabsaday baraha bulshada, waxaana beesha Ciise ay ku tilmaameen inuu yahay doqon aan laga doqonsanayn oo xilligan doonaya in xasanad iyo fowdo uu ka abuuro deegaanada maamulka Somaliland. Hadalkan kasoo yeeray Faysal Cali Waraabe uu ugu gafay beesha Ciise ayaa kusoo aadayay xilli magaalada Boorame iyo sidoo kale dhammaan deegaanada Somaliland ay ka taagan tahay dagaal u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale beelaha dega gobolka Awdal. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in dhammaan siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanadaas ay u istaagaan, sidoo kalena tallaabo laga qaado Beesha Ciise iyo sidoo kale kuwa soo bandhigaya xeerka buugga, taasoo uu sheegay in guud ahaan uusan joogsan doonin dagaalkan ilaa beesha Ciise ay sii wado soo bandhigista iyo sidoo kale qabaqaabada buugga beesha Ciise. Faysal Cali Waraabe iyo madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in guud ahaan ciidamada ugu badnaa uu duldhigo gobolkaas, taasoo uu sheegay in guud ahaan ay soo dedejin karto in laga guuleysto dadka shacabka ah. Waa siduu hadalka u dhigay Faysal Cali Waraabe. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay dad shacaba lagu xasuuqay, iyadoo ciidamada Somaliland la sheegin weli in ay kasoo baxeen inay kasoo baxeen, balse wararka qaar ayaa sheegaya in guud ahaan ciidamada Somaliland lagu amray in laga soo saaro dhammaan deegaanadaas gobolka Awdal. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Somaliland dad shacab ay ku dhibaateeyeen, sidoo kalena ay ka qayb qaadanayeen dilka iyo dhaca loo geysanayo dadka shacabka ah. Wararka sidoo kale Doog Somaali TV ayaad naga daawanaysaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqtay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanida. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaana sheegay in guud ahaan laga hor istaagay inuu soo gaaro magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Qaar ka mid a dadka shacabka ee dhalinyarada ayaa sheegay in dhammaan xildhibaanadii laga soo doortay Awdal iyo sidoo kale guud ahaan deegaanadaas ay ku guuldaraysteen in ciidamadii ay ka dulqaadaan, sidoo kalena maamulka Somaliland ay ka dhaadhiciyaan in ciidamada laga qaado deegaanadaasi. Sidoo kale dhalinyaradan ayaa la sheegay in guud ahaan aysan ogolaan doonin in ciidamada Somaliland ay kusii sugnaayaan gobolka Awdal. Qaar ka mid a dhalinyarada oo hadashay ayaa waxa ay sheegeen in arrintan ay tahay mid looga gol leeyahay in dadka shacabka Awdal lagu xasuuqo, balse aysan u socon in dowladnimo iyo sidoo kale nidaam uu deegaanadaasi uu ka jiro. Bal nala dhegeyso qaar ka mid a dhalinyarada oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxa weeye ninka la dhaha Xildhibaan Maxamed Abiib waa loo diyaargaroobo. Xalay dumar iyo carruur baad aragtay, rag baa u diyaar. Adeer, taandhadaa celi yeeli waa militariga waa laga daba tegaya. Gorayo halkaad u saaraysa soo gorayo coli xeryoogii ma waa laga daba tegayaa, sheekho.
Weli Doog ayaad naga daawanaysaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Waa iga xasuusin, waa codsi, muuqaalka like saar, pageka kusoo biir channelka, sidoo kale muuqaalka meel fog gaarsii. Mahadsanid. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan dhalinyarada Boorame ayaa caawa hubka qaatay, waxaana ay sheegeen inaysan guud ahaan joogsan doonin halganka ka dhanka ah in guud ahaan ciidamada Somaliland ay ka baxaan deegaanadaas, sidoo kalena wadatashi ay ka yeeshaan dhibaatooyinka loo geysanayo dadka shacabka ah. Beelahan ayaa waxay sheegeen in Somaliland saacadii lasoo dhaafay xasuuq ay ka geystay deegaanadaasi, balse la xisaabtan uu dhici doono, taasina ay muujinayso sida dhalinyarada ay uga go-an tahay in dadka shacabka ay ka difaacaan ciidamada Somaliland oo saacadii lasoo dhaafay xabado noolnool la dhacayay dadka shacabka ah. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli Somaliland ay sheegtay in maalmihii lasoo dhaafay ay jireen dada xasanad iyo fawdo ka waday deegaanada gobolka Awdal, balse dhibaatooyinkan ayaa muujinaya sida dadka shacabka loo xasuuqay oo qoryaha iyo sidoo kale hubka loola dhacayo. Dagaalkan cisbitaalada ayaa la sheegay in dad shacaba ay isugu yimaadeen, sidoo kalena daawooyinkiiyo adeegyadii loogu talagaleen dadka shacabka lagula tacaalo ay yihiin gabaabsi. Xarumaha caafimaadka qaar waxaa la sheegay in daawooyinka ay ka dhammaadeen, sidoo kalena aysan jirin gargaar caafimaad, dadka shacabkana ay la daala dhacayaan dhibaatooyinka kasoo gaaray xabadihii maanta ciidamada Somaliland ay ku ridayeen dadka shacabka ah. Saacadii lasoo dhaafay siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada gobolka Awdal ayaa ku baaqay in gurmad gargaar caafimaad la geeyo deegaanadaas xilligan ay ka taagan tahay xasarad u dhexeysa Somaliland iyo sidoo kale dadka shacabka ku nool magaalada Boorame. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay Somaliland ay sheegtay in dad shacab ah marka arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay dad shacaba lagu xasuuqay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaana dadka shacabka ahaa ay sheegeen in guud ahaan aysan u dulqaadan doonin gumaysiga ciidamada Somaliland ay ku hayaan dadka shacabka ah. Guud ahaan warkaad ka daawanaysan Doog Somaali TV, anigoo Maxamed Dheere ayaa soo jeedinayay. Inta aan kaga kulmayno warkan warkiisa kale, sidaa iyo nabadgelyo. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aada soo booqtay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanid.